Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan muddo kordhinta ay Golaha Guurtida Somaliland maalintii shalay tole ay u sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, taasoo 24kii saacee lasoo dhaafay si weyn hadalhaynteedu u haysatay goobaha ay dadweynuhu ku kulmaan iyo sidoo kale aaladda warbaahinta laga dheehdo.
Raxmaan raxiim. Anoo magacayga yahay Khadar Xasan Jaamac, kuna nool magaalada Berbera, gaar ahaan gobolka Saaxil, aana musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Berbera. Maanta runtii maxay hayday haddaan ka hadlo, maxay hayday muddo kordhintii shalay ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada iyo golaha guurta, runtii wax Somaliland u dana madna may ahayn. Dalka ummaddan aha, dadweynaha ummaddan aha, dalka ummaddan aha, waxna midna ummaddan aha. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dalka wuxuu soo galay ololo badan baa la soo galay, mucaarad baa maxay hayday ololaha waddanka soo maray. Runtii annaga waxaa islahay marka uu madaxweynuhu talada qabsado dee waxa isbedeli doona, waxyaaba badan baa isbedeli doona. Laakiin iminka waxaad arkaysaa baarlamaankii iyo golihii guurta labadiiba inay wax dalka dan ah aan dalka dan ah midna aanay wadin. Madaxweynaha waxaa usoo jeedinayna inuu dhegeysto xisbiyada mucaaradka, taladooda dhegeysto.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto muddo kordhinta golaha guurtigu ay u sameeyeen baarlamaanka, waa arrin anigu sax baan aaminsanahay. Sababta ku tahay, baarlamaanku maanta dalka doorasho kama qabsoomi karto haddii laysao doorasho ka qabta. Komishankii waa komishan imika la magacaabay, training bay u baahan yihiin, tababar bay u baahan yihiin, inay caalamka la xidhiidhaan oo connection la sameeyaan bay u baahan yihiin. Sidoo kale wakti waxaa jira dalkii qaar dagaal ka socdaba oo beelaha qaar isdilaya, waana dastuuriyan in dalka haddii dagaal ka socdo aan doorasho laga qaban. Marka in doorasho ay nagaga dhigto maahae iyo in la yaho meesha un banneeya maahae, in si badan wax loo eego oo si badan wax loo qiimeeyo waa fiican. Xagga nabadgelyada la eego, komishankan cusub ee la magacaabay la eego. Haddii komishankii hore la dayn lahaa, doorashadu way qabsoomi lahaydba. Haddii komishankii hore la dayn lahaa, la odhan lahaa komishankii hore aa loo daayey.
Waxaan u arkaa arrinkaas arrin aad iyo aad u foolxun, waayo horta innaga ay hadday shacab nahay waalan. Waa nin la yidhi aduu bilaa camal ahaan iminka is shaqada iska heli. Dee nimanka innaga gacanta u gelin bilaa camal ba iska dhigaan. Marka hore qalad ahayd ba iyaga la isugu dhiibo inay is eryaan, waayo iyaga mar walba mar is kordhinaya, mar walba marka dambe isagaa isii kordhinaya. De camalkooda bay kordhisanaya masaariiftooda. Markaa iyaga ayaa sanadba lama kordhisanaya, waa qalad dhaaf. Waxaanu leenahay meesha iskaga dega oo qajila.
Raxmaan raxiim. Maanuu ku bilaabaya magacayga Maxamed Cabdirashiid, kuna magaca dheer Maxamed Halgan. Waxaan taageersanahay xildhibaanada golaha wakiilada ee loo kordhiyey muddo kordhinta labada sanaa loo sameeyey. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil, waan taageersanahay muddo kordhinta loo sameeyey golaha guurtida iyo golaha wakiiladaba.
Meesha kamay bixin golaha wakiiladu. Waxa weeyaan dawladdu inay u fiirsato weeye golaha wakiilada, waana qalad guurtidaa kordhisay golaha wakiilada muddadii loo kordhiyey. Waxa weeye meeshan kursigan ma laha, kuraastan wuxuu ka dhexeeyaa muwaadiniinta reer Somaliland. Marka waxa weeye in ay ka fiirsadaan golaha guurtidu, waa odayaashii waddanka, in ay nimankan meesha ka baxay ay mar walba u kordhiyaan waa qalad weeye.
Horta anu waxaan qabaa haddaynu dadkeenna Berbera jooga, madax iyo mijo iyo Somaliland jooga kulligeen, xitaa haddaynu nahno sax maaha inaanay waxba ka soconayninoo dee baarlaman iyo sharci baa dejiyey. Marka anigu shakhsiyaadkayga markaan ka hadlo, waan taageersana muddo kordhinta. Sababta waxa weeye, waa ogtihiin siyaasadda dalku sida ay tahay. Markii komishinkii la magacaabay ee doorashooyinkii la siidha hawshoodii hala galo, hala qalqaaliyo, waxa dalka ka dhacaya waa ogtihiin, mudaharaadyo iyo qas badan baa jira. Waxaan u qabaa anigu sababtu inay sidaa tahay.
Sidii kubad laba ciyaalo kubad ciyaarayo le, waan kuu soo laagay, waad ii soo laagay, waan kuu soo laagay, oo kolba isu kordhinaya dalkiiyo dadka si ugu dhaama. Labada madaxweyne ka horreeyey dowladda imika hadda joogta heedhade waxa weeyaan horumar iyo mowqif iyo dimuqraadiyad bay ku tallaabsanayeen. Waxaan leenahay waddanka hore u socday, dadka dib uga noqda oo dhallinyarada iyo dalka dadka u banneeya.
Inaan ka hadlo arrinkan guurtida iyo madargaranaysaayey muddo kordhintan ay sameeyeen. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto, waxaan u arkaa inay tahay mar waxay noqonaysaa wax khalada, marna waxay noqonaysaa mar wax saxay noqonaysaa. Sababta waxa weeyaan, hadday iyagu isu kordhiyaan, iyagii baa isu kordhiyey. Hadday guurtida u kordhiyaan, golaha wakiilada u kordhiyaan, golihii wakiilada isla markaana automatic ahaan iyagaa isu kordhiyey, maadaama ay haltana kasii dambaynayaan. Waxaan u arkaa wada tashi la'aanta xisbiyada mucaaradka in la tashadaan waa very important weeye, waa waajib weeye ay xukuumaddu la shatashaa, leannu inaad geligaa design decision gaadho maaha.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa markii lixaad kordhiyey muddada xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Asxaabta mucaaradka Somaliland ayaa dhankooda golaha guurtida ku dhaliilay hanaanka ay u mareen muddo kordhinta doorashada baarlamaanka. Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.